Sharaf iyo karaamo.
Aniga waxyaabaha qaar
Qolkaa ugu imid caawa afku wuxuu rabay gabdhaha Habargidir inuu ii geliyo, waa ka landheereeyey. Waxaan ku yidhi gabadha in adeerta ii dhigaan ma faham. Haddii lasoo dilay haddii kale
Aniga shaqada asaga aan la rabay saasba ma ahaynba, meelaha uu aado maba ahaba. Farxii Fiska qofna ma cayso, qof iska maskiina fanaanad shaqada iska waata wey.
Oo wax xishooda maaha, wuxuu dadnimo
Annaguna doqonnimadaas maba qaataba. Aniga waad aqoonba aniga ima taqaanid.
Sax.
Aniga
Nin laandheere, laandheere, laandheere dhalaataay guulayso.
Hore ma ahi, aniga waxaan go'aan ka qaato.
Aniga hadda sawirka walaashiisii wixii dhan baa gacanta ku hayaa, maxaan ka yeelaa, Daahirow?
May, maxaa wala isugu caynay? Maxaa wala iska hadlaysa?
Maya, jooji, jooji.
Walaashay meytadu caynayay waxa midgaan waa.
Adiga haddaa u tigin, fiiri, haddaa u tigin oo la kaftamin, waxba idin dhex mari maayo daxa ka
Maya, anfalow baa ma la yaaba.
Okay, Daahir, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ruuxu nasab maaha wallah.
Gurceel qolkiisa in badan baad joogtay, waana waxbaa lagu falaqeeyaa. Shalay ugu dambaysa Sundus baa lagu falaqeynayay, Farxiifiskana waa gabar Soomaaliyeed. Adigu ma wiilkaas Daarood baa ka dhex arkaysaa? Ilaan falaqooyinka kaleba ma diidide, weligiisna wax kasta oo ifuuso baa lagu soo riixay qolkiisa lagu falaqeynaya. Waayo maanta Gurceel Ani haddaan kuu sheega dagaalka Gurceel, wallahi kuma mahdi doontid.
Daahir, ma maqlaysaa?
Daarood oo dhanna qolkaasaan tegaynaa, waxayna noqon doontaa meesha boqornimada ku waayi laheyd iyo weliba hoggaanka Hawiye.
Wartaga haddaad rabtiin boqorka Irsabaale waxaa waaye asaga besa Hawiye u xukumee. Fiiri, Daahir, may maqlaysaa?
Isagaa ka dhigi doonaa. Daahirow, haddaan kuu sheegaya, kumana mahdi doonta dagaalkaas. Ka joog, ha gelin.
Daahir, may maqlaysaa?
Ninkaan Hawiye oo dhan baa garab taaganahe.
Hadda waxaa dhahaysa abow, lii iisug, lii iisug, lii iisug. Hadda waxaa dhahaysa laba nin oo qaamaluudan hayaa, nin asagoo yar fictama ee macalimow soo koray ee soos taariikhdiisa ku qoranta haddaad wacdo.
May, waa dhegeysanaya,
Waxaa rabtaa, fiiri Daahir, no Daahir, waxaa rabtaa inaad tiraa soo dhisto, adaa soo dhisa ninkaan. Adoona 24 dadku tolkaaga caayaa.
Hadda waxbaa ii soo diraa, Sug, sug, sug,
Maanta xataa soo qolka waa lagu caynaya oo anaa lagu caynaya oo waxaan ku ur gabadhii dhimataa la caynaya. Marka adaa wacalkan wacalku dhan soo dhisa, ma fahanti? Adaana candhoo dhan soo dhisa, adayna kugu soo laabtaan, soo moogid? Marka odaga xunkaa qaniiska lugta go'an ee xaniyaha caaga bambarkaa wata niyow adaa soo dhisay.
Adiga hadda cayda jooji, cayda jooji, waxaan dilaa waa cayda.
Maya, iska wada Daahirow, ninka iska wado, ninka adaa soo dhisay, ninkaan lugta jiiskaalo qurunka oo.
Sug, Cosabay, waxbaa kuu soo diraa.
Ninkaan go'aanu ka qaatay niyow, waa u sheegnay Daahir, garab baa u dhiganay, go'aan buuna ka qaatay niyow anaga fiiri.
Liyo liyo Joogo nin Hawiyaha maada soo dhisay, nin Hawiye Habargidiraa soo dhistay. Maxay tar Daahir? Feer maa moogdo kanaad nin saxa ah oo gabdhaha caayin Hawiye ka maxaa usoo dhisi weys?
Sug, waxbaan kuu soo diraa, ha degdegin. Sug.
Ama niyow macalimow waa la galaa taariikhdiisa hadduu joogi waayo, macalimow waa la galaa.
Habar yar go'aan buu gaaray.
Asaway, waxbaa lagu soo diraa lagu yidhi, bal iga soo gaarsiiy insha Allah.
Waxaas ii soo dir, waxaas naftii Daahir ii soo dir, waxa aad soo diraysid aa arkee.
Waa kuu soo diraa, arag ni gooniyo.
Haye.
Ha ii soo dir ligooni.
Ciil waxaa u qaba mid kuweysasay
U dir, u dir, ayaga u dir, Hawiyaha u dir. Daahir waxa uu qaybinayo, waxa caawa uu qaybinaya maxay tahay balaayada?
Cabdiriya laada u soo diraa.
Kuweysasay hooyadeed mid caaya ciil u qaba.
Daahir.
Daahiro, fanaaniintan London ay joogaane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxayna tusaynaa annagoo annagoo boqorka
Alla Daahirow ka daa, alla Daahirow maxay
Soo qoray, ma maqlinba, manaa maqlayba.
boqorka Hawiyaha ku cimaamadi doona boqorka Hawiyaha haddaan ku cimaamadi Gurceel.
Daahirow.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan ma AI ba mase waa sax?
May, wallah AI maaha, AI maaha wallah.
Inaa lilaahi wa inna war Daahirow, war Daahirow, meeqaa ku dayji kartaa arrinkan? Wax sheego.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hadda qurceeltu waa waxaan niyow jabkaan adiga fiiri, nin biyo shahwa ku dhacday.
Innaa lilaahi
Adiga shahwa hadday kugu dhacato mar walba waa isbedele, marad ooydo, marad maaragtay daba weyn la timaado. Niyow waxaan adaa soo dhisay, ma fahantay? Odaga xunkaa maaragtay, welibana hooyadiisaan galay. Aniga haddaa igu fasaxdo islaanta sida loo furay dhashay xataa ka sheekayna Qurceel.
Maya, maya, maya.
Wallaahi waa ka sheekayna taariikhda lagu
Waxa waa AI aan ka shakiyey Daahirow, AI waa umalaynaa.
Wallaahi waa ka sheekayna ninkii yaba dhowrka markay hortiisa la furaan ka sheekayna xataa ani. Wallaahi inaan waxba cafinaynaan ku uri.
War niyo, war cosab celi Daahirow, cosab celi.
Ma rabo boqorka ee Soomaalo.
Cosab qabqabo, cosab qabqabo Daahirow, cosab qabqabo.
Taariikho badan la galaa ku taariikho badan.
Firiye.
Cosobey, ninkaa iyo hooyadiis iyo walaalihii ka fogow.
Arrintaa hoose loo dhigo.
Maya, waa ka fogaana, laakiin illa gabar hadduu yidhaahdo oo gabar caayo hadda waa laga
Cadar dablaa dhashay, adna Faadumo dablaa ku dhashay, laba da
May dhalin aniga, naag reer Sharmaa ka ay dhashay, maxaa kaa qaldan oo Faadumo Guulad qalira lida war ka baxaan ku war maa qaaniniyo, maxaa kaa qaldan?
Kuma dhalin.
Aniga islaanta ay korsataa ay dhashay, anoo yar oo mujuqa islaanta ay soo kirdaa ay dhashay. Niyo maxaa kaa qaldan? Anoo weyn oo 16 jir waddankaa lay keen, maxaa kaa qaldan Daahirow? No, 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 no.
Hooyada naag ree ayaa Allah reer Liibaan waaye, Faadumo Dablaa.
Aniga Naag landheeraa oo reer qalina ay dhashay Daahiro, uran soo korsatay, ka baxan kurawlahaas kale. Naagtaa naag reer iska dhala aha, waxaas yaa laguu sheegin niyo. Fiiri, midkaan kuu sheegayaa, macalimo waa la galaa, soosna waa la galaa. Car taariikhda soo qor Daahirow, maanta waa ku diraa soos soo dhaqaatiir kuma joogto.
Maya, maya, naga dhaaf ay mar ays mar.
Maya, ha caynina, iska badaaba. Laakiin maya go'aanka qaataa Daahirow, gobonnimo eh ninuu qofka inuu
May macaynay wallah ee taariikhda kuu sheegaya.
Niyo,
Daahiro ka hari maydi ninkaas. Daahirow, ninkaan mogtaa ninkaas inaada ka harin waa oga. Daahir hadda ma saxiixda?
Fiiri.
Wallahi wasa wallahi ani Daahir Cali soo hadal weligiis.
Haddaa igu aragtaan ku dhaha Guriceel anoo wax ku darsanaya midgaan aan ku hadalkiisa ma cad.
Raganimo, raganimo, raganimo.
Niyo moogta baasha.
Raganimo.
Moogta anoo aqaana qofka fiiri.
Waa intaa kaga sabri waaye Daahirow, laandheer laandheer dhale. Waxa adaa soo dhisaysa moogta. Wallahi adaa soo dhisaysa wallahi.
4,000 oo qof Daahir dhegaysanayso maanta bes waay kelmadda ku dhawaaqdo waa kaaga dambaynaa bes.
Wallahi aan ku dhaha, wallahi magaciila soo ma.
Qolka fiira Daahir ku dhawaaq qolka la fadhiisanayo.
Ya.
Waraa si sharaf la ula hadla ka war gabadha walaasha iska dhigaan ku yidhi.
Ma iska dhaafay bas laga dhaafa. Qofka walkay wey.
Qolka annagaa joognay, Daahirna waxbuu arkay si sharaf leh.
Ani waxbaa arkay, ani qofna saa igama dhintay, waxbaa arkay, iska dhaafay, idinka faraha ka qaado.
Bes waa ku salaama Daahirow, waa guuleyso guuleyso raganimo haye.
Waayahay.
Daahir waxaan ii ay ma noqon kartee. Innaa
War waxaasaan guri saasaan guri.
Waa run degane, waa la gablama, waa la gablama wallah.
Waa la ba'ay, inaa lillahi wa inaa
Ee, rag ma jiraane, waa qurceel tuu dadka oo dhame. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wala rag waa been.
Cosab la deg, la deg tubraacaga, deg deg tubraacaga.
Gee joogi maaye.
Taagnaa.
Sida.
Ayo.
Ilaah baan ku dhaardaarta waa naxaysaa waxay samaynayaan waa fanaaniinta London, waxa ay samaynayaan qurunka. Ilaah baan ku ilaah rabbi meesha ha nagu cadaabin, ilaah meesha ha nagu cadaabin adduunka. Waraa nimanka Soomaalida waxaa la dhahaa markay sheekaynayaan maxay u dhahaan? Hebel waa ku fuuray, dhalfaan ku geliyey balaa maxay u dhahaan? Ilaa waxaan wada qoomaluud. Ilaa waxaan ay ka sheekeeyaan Cali Aslo hadda soo furo goormaa ugu bilaabi lahaa? Hadhow hadhow nooga dhig.
Afhayeenka u dir horta, afhayeenka video u dir, isagaa sheegta afhayeen inuu yahay.
Waa u diray, waa u diray.
Da afhayeenow marka
Abtiyow, daahirow, laba daqiiqaysi. Rag baa galabta Maanta meeg isku qaadanay dad qanuudaya oo qashina oo beesha Surro ka midaan arka, halkaana waa iga dhegaysanayaan.
Waxaasaa naga dhex joogtaan.
Waxaa idiin sheegayaa, maxaa qolka Daahir Calasow u tagta? Maxaa meeheblo u tagta? Maxaa qolka Gurceel u tagta? War aniga xor baanahay. Awowgayna liidar buu ahaa, ninkii Surre u taliya ama reer Fuq Maxamed hoggaanka u hayuu ahaa. Anigana hoggaankii baa inii hayaa. Haddaad Daahir ka qunuudi lahaydeen iyo haddii aa ka oy lahaydeen, idinka inii qusaysaa. Qolka Daahir baan imaanayaa, maskaxda Daahir baan ku shaqaynayaa. Idinka iyo hooyadiin baynama aqaano. Runtaa inii sheegayaa, ragga ini soo diray waa aqaanaa. Aniga awowgay hooyaday dhalay Ducaale, Ducaale Kaahiyuu ahaa. Waa ninkii awowgaa usoo gurguuro jiray, day gurguurasha wallaahi caanaha ugu gey jira Hobyo. Awowgaasuu awowgay u gumaysan jiraan, anna kuu gumaysanaya. Ogow, wiilasha cunka hooyada Daaroodka tahay oo la soo diray oo reer Fuqu Maxamed waaynu ogahay, waana inaga shisheeyaa. Haddaa qunuudi lahayd haddii kaleba, wallaahi
Annaga meega soo ka
Wallahi waa ka dhaas.
bilaahi tallaahi soo kitaab
Waa meegyaan, afhayeenku waa meegyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kitaab ma marin. 100 dilan Daahir u dilayaa dartiis. Ilaahu gablan bay dhigoo 12-ka dhaliyaqa. Haddaa qanuudi lahayd haddii kaleba wax aa qaadi kartiinba qaada. Macalla.
Afhayeenku waa ninka Mareexaan laayay suugta u qaatay. Ilaahay wejigiis ninka Mareexaan ay hotel ka qabsada weeye airportka Cabudwaaq ay kasoo degi waayeen diyaaradaha. Wuxuu wata beebayaal hadda wadda kaamila furayaa waxa beebayaal uu wato. Qof caadina lama joogo. Qofka lama joogo qof caadi maaha. Waxa uu beebayaal wato, waxa uu suug wato, waxa hub uu haysto, ilaah baan ku dhaartay yaaba ninkaas hadlaay. Waa iska ciyaalka xaafadda uu noo yimaada maahane. Waa gangster wey. Waa aragteen soo galay meeshiisa.
Codad aan kuu soo dirayo dhegeyso hadhowti.
Wareedhe niyow, Mareexaan leyne Mareexaan.
War soo dhawow.
Wallahi ninka Cabudwaaq ninkaan ma soo ahayn ninka idinka qabsada Cabudwaaq.
Wareedhe, adiga awowgaa birbirayeene.
Xalay wareysta, xalay wareysta, xalay
Ninkaan hawaale niyow, meel tuurna ka tuurine, adigu taada difaaco.
Maya Cabdiriil maya, ninkaa horta ninkaa la dagaalamaysan ciidanka ninkaa ma wataa mise ninka sarreeya jiro?
Ninkaan Ninkaan afhayeenkaa saaxiibkay wey, ma raba anigu horta asagoo hadal ma dhihin, laakiin adigaan kula hadlayaa. Ninkaan ma raba in aanu ku gafo hadal xunna, asagu ma dhihin. Waxaan dhihi lahaa laakiin adigay kuwaagii iyo qoryahaagii dhishikayaashaada qaatay nimankaa sheegaysa, waabase qof kale maxaad ka Mareexaan baad ka qaban kartaa?
Maya Dhegeyso niyo Cabdiriil, horta aan wada hadalno.
Haye.
Nin dagaal baa taa ku ogahay, galgalada ku dhalat soo maa?
Wad faran ku dhashay, magaca Ilaahay.
Front for ku dhalatay. Front for hadda wiil reer Jaraf ba ka haystaa, midgaan ku dhalay, anaa kuu qaranaya sheekade.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay shalay wiilashaadii furinta foor 17 oo sacaa darraa lagu dilay ma tegi kartaa?
Hadda Front mise wiilal reer Wardheeraa ka haystaya, reer Cadaan, reer Xasan baa fadhiya.
Wiilal Reer gadiida haysta.
Deeqla.
Wallahi bal xataa weerar iska daa, reer gadiid baa haysta inaad imaan karin magaca Ilaahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, Gilisoor, Deeqla, Kabawar, Furingifoore, Emir Cawleed, Ma reer Jarafaa haysta mise Wagardhac baa haysta? Aan waa hadalno, ana xanaaqi.
Anaa kuu sheegaya, saliid bal sonkor furinti kooro ilaa meel kasta Wagardhac baa haysata. Shalayna Sacad baa tuulo dhan inta loogu tagay oo la yidhaahdo caano meesha la yidhahdo Barwaaqo baa qoryahoodii ayaga saa 17 ilaa haddana deera deera uma herdin. Shalayna Saleebaan baa lagu qabtay Balligaduud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad tegi karinaa sheegtaye, geela Weerraceed oo alifkaabkii dhaadinta lahaa daaqaya mana tegi, awowgaana ma tegi karo. Runtaan kuu sheegayaa.
Horta aan idin sheego.
Ninkaas dareedna annaga qur-aankaan wada dhiganaa, maba rababa macallinkayga xataa aniga suru ahaa, maba rabo nimankaas tolka aan nahay oo dariska aan nahay inaan iskuma soconno, isaguna waxba dhihin. Adigu taada ka hadal.
Dhegeyso. Horta war baa insinaya, wallahi ta kaftan ma ani ma aqaano bahashila beenta munaafaqada ma aqaano. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi. Halkan waxaa iga daawanayo gabdho aan ilma habreednahay oo Wagardhac ah iyo wiilal aan ilma habreednahay oo Wagardhac.
Cabir cabirta ay.
Dhegeyso horta, yaa halka iga daawanaya. Labada reer ee Wagardhac ugu xaniyaha badan waa Gididi Wardheer, islaan reer Maxamed Hadhash oo bihiina gacal layihahdaa. Waxay isku hooyihiin reer Barqadle iyo reer Qurdhaale iyo Gidiid iyo Wardheere, waa isku hooyo. Saasaa micnaha waalid ugu ah. Laakiin haddaan Ilaahay ka boqo.
Hadda leef leef baa bilowday iyo gacal gacal.
Dhegeyso hadde, haddaan Ilaahay ka boqo.
Buu kuu sheegay maana wax kale kuma dhihin ninkaan.
Fiiri, haddaan Ilaahay ka boqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wagardhac niman ragoo xaniira waa yihiin, laakiin qofka nool male. Etoobiyay galeen, hal qof reer Jarfaa baabaashay. Qof Wagardhaca oo xaniya leh oo nool wallaahi hausa jirin oo bilaahi hausa jirin oo tallaahi hausa jirin. Dekam waxay tuulo lahaayeen, waxay degaan lahaayeen, waraag Gilasoor bay deg waa laga qaaday. Deeqlo waa meeshay gabadha qaba ku dhalatay. Wagardhac baa deganaa jiray, ma leh qof ma leh. Miir Cawleed anaaba ceel ka dhisayba, ceel ka qoday. Meesha la yidhaahdo Kabawar, dhulkii oo dhan waa laga qaaday.
Galgalab.
Waayo, waxbaan kuu sheegayaa.
Galgalab furaga foore meeshu dhiga ku dhashay.
Dacdheer, saliid, higlatriye, furunti koor, carwa kaasi habar sacda maantay iyo hal ay leeyihiin ma daaqi karta. Wagardhac baa joogtaa Weli reer Gidiida keliya intaas hore ku baarqabeeyaba Wagardhac kale reer Wardheere iyo Cumar Dheer iyo reer Gidiid iyo halkaasi jooga.
Sacad maya. Reer Jalaf baa ku tuntay, baabi'iyey, Cagaha ka garaacay eber. Marka aniga de marka waxaan dhihi waayey.
Wallaahi waxaan shidayaa caawa adoo ku haya Wagardhac, nimanka Wagardhac waana laayanaa shidi doona. Ka joog musadaasa keenin keenin waraa ka joog adoo qaylinayo oo ooynayo oo kule ciidanka meesha ka soo saara. Ka joog.
Maya, dhegeyso ilaha. Hadda ereygii hadda waxaan u idhi maalin dhaweed habeen dhexdaasa qaalmada qolkiisa intaan taga Dhegeyso, Cabdiriyo haal baa ku wadaaye.
War inaad tolkaaga edebso, anigu kuuma haysto.
Waxaa ku idhi, maxaa la qadunaysaa haddaa rabtid inaad heer gaartid? Dhunkaa ina boqorka gacantiisa intiibuu ka xanaaqo, way cay, waa ay dejiyey. Kuwuu abtiyaaliyuhu ii soo diro Majeerteena oo abtiyaaliyuhu annaga ma garad, abkood iyo awowgoodna annagaa gumaysan jirnay. Haddana meesha waa iga maqlay ayaga hooyadood runtaan u sheegaya anigii.
Fiiri, sug sug, waxbaan ninkaan xasuusanayaa, sug, meelahan aan ka fiiriya. War ninka Cabdiriyal Masxiroola, war wixii xagan geesta.
Cabdiriyow, Cabdiriyow, waxaad diidan tahay nimankan 54 dowladood inay la dagaaleen, inay caalamkoo dhan inay haystaan.
Dhegayso, hal kalima bas aad maqashiinayaa. Aniga weligay waxaan ka hadlay wiil nin reer Liibaana oo reer Jarafa, oo waxaan ka hadlay weligay nin reer Liibaana oo reer Jarafa oo waxaan ka hadlay oo mataqaanaa ay ciidanka Etoobiya qabsadeen oo Wagadhacdu ay jaajuustay. Yaa nolosheeda ka hadlay oon idhi ninkaasay wateenoo inay dileen.
Soo dira daar calansa waagii Dacdheer markuu oynayey niyow YouTube-kay ku jirtaa hadda liso waa shidaya, aniguna waa ukaa iska ballaariye. Aniga waxaas irid kusoo samey soo jarjartay ma ahan haddeertan wax caadi oo hadala maada shidin.
Fiiri.
Sidee saas le marka waa soo dhegeystaa, laakiin wax dhibaata aan qabo male.
Boqoradii habrartay waa timi.
Marka waxa ahay
Natasha, soo dhawow.
Haddaan soo arkay, haddaan soo arkay, ashhadu an laa ilaaha
Natasha qurux, soo dhawow.
ila
Waaba caane, waaba fanaan la yaqaana, reer Holland waa umaleynaaba kale.
Maya, reer Ingiriiska waaye.
Ingiriis.
Ma rumaysan lahayd inay qoomaluud yihiin?
Haddii lagu yidhahdo
Wallaahi kama filanaynin, laakiin fanaankaas ogow yaa.
nimanku maxay Fiiri, nimanka Soomaalida maxay uga sheekeeyeen qoomuluudnimada? Maxay u dhahaan waxbaan ku duban yahay?
Snaabkayga kuwii fayso isku dhiga 12 haa ku yaaca, snaabkayga soo gelinaa, anaa kala jecel. Nacala nacalad.
Badhan badidhan awa Natasha, war aniga maxay tahay alaabahayga ii xayeysiiya ama daraamo wata ama
Ay alaabtaada alaabta maxaa lagu keenay? Maxaa lagu keenay? Alaabaha lagu keenay maxaa ka mid a?
Dee shaambooyinkii, shaambo sadkii baa la ii keenay.
Haye.
Iyo
Halkaa ma alaabtii ma tus dadka in lagu keenay ha lagaa soo doontay Maraykanka. San Paul maa degan tahay?
Maya, Sankaloud.
Sankaloog wixii aana kala karin anigu moogta Ingiriiska.
Sankaloud waaye sadkii oo shaambadii iyo waxa weye waa shaambo iyo maxay tahay condition iyo maski, hair maski iyo saliid weeyaan. Waxaa kaloo jirta midii bidaarta oo gooni socota, qofkii bidaarta maaragtay bidaar leh iyo qofkii xirima.
Ama kiniinka khatarta ahayo marka xabadda aan ka cuna gaajadii qabanay ama lagu keenay?
Maya. Kiniinkiina waa haayaa, kiniinkii caleentiina waa haayaa. Marka aniga islaantan miskiinta iska shaqaysanaysa, aniga isoo raaca, maxaa ta daraamada hadhow ka dhigto, isoo raaca, kaale iga gata wax.
Haa Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabadhii waay haddaaya xabsiga Garow kaala hadlaysay.
Hay, kaamirada furo. Kaamirada furo. Libaanigsanayaa, libaanandanayaa, malishaanka dheeri lijaar baa la liitaa, maleebaan cirku diray. Nin saaxiibkayaa jiro, nin saaxiibkay marna adeerkay ah oo la yidhaha Abwaan Maxamed Cali Kaari ayaa jira. Abwaan Maxamed Cali Kaari, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Ma asaga qaada, Daahir?
Ha, asaa sameeyey ninkaas. Wallaahi inuu bini aadamka qalbigiisa uu daciif yahay. Ninkaas laba heesood oo heesihiisa ka mid a boqol iyo wuxuu sameeyey 148 heesood oo heesba heesta kale ka caasintuu sameeyey, 200 oo heesaha Maxamed Cali Kaari ka mid a.
Habeen baa ka sheekaysa.
Marka aan dhegeysto ya, markaan dhegeysto hadhow waan kaa sheekayn doonaa markaan programka dhammeeyo. Ilin waa cesho waayaa, waan calolxumoodaa, ma dhamaysan karo, waan damiyaa. Hees Xasan Aasamatar baa qaada, heesna Hibo Nuura qaada. Hees baa waxay leedahay: lismayoo lafahay joog, lowyahan cuskanayaa, layga mari lugiyo jiir, way laba codlaysaaye, libin waxay u qaataa carab laaban, laakiin ladan jaceylay ma sin adna laguma diidine, lurkaad igu arkaysaaye, armaad liidataayo ana libin haleelaa.
Wallaahi.
Ya marka waa calolxumo, calolxumo qalbiga ku xanuunaya qalbiga.
Wallaahi taariikh buu ka sheekeynaya.
Heesta kalena waxay leedahay foodhida dabaysha iyo fiidaan la haysaa, waxaa qaaday Hibo Nuura. Hees ya labadaas heesood caawa inaa idin shidaa markaan programka dhameeyo.
Haye, gabadha u dhamay.
Cod ahaan si fiican loo maqli maa, laakiin waxay muujinaysaa ninka heerka uu jecel.
Heestii horeeta Xasan Aadana qaada maahano, adeer?
Haa.
Iyo hore Xasan Aadan baa qaatan dambe.
Magacaaga saddex ii sheeg gabadhi.
Lulumaha biyaha gale soo mahay?
Haa.
Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Bulshada ma daayaan.
Warka adigu adkaysaaye armada liidatayo
Magacaaga ii sheeg.
Haleela wallahi waa heesta
Muxubo maxaa la dhahaa?
Muxubo Deeq Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Muxubo Deeq Axmed Cabdi, ma dhibaan yaa ka tahay?
Siciid Siciid Kuul baa ahaa.
Kaamirada furtay yaa? Qofka kaamirada furtay.
Siciid Kuul.
Hooyo miyaa tahay?
Haa.
Meeqa carruura hooyo, meeqa carruura?
9.
Xageed ku dhalatay?
Yaa walaal?
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Laascaanood, tuulo u dhow.
Magaceed?
Goob baa la yidhaahdaa.
Marka Madhibaan garaadka waxaa tahay miyaa Dhulbahantaha ku qaaranka?
Haa, laakiin reer Garow baa ahaa.
Qoloma ku qaaranta. Xasan Xasana Xasan Ugaasa mise Jaamac Siyaad?
Walahi may kuwa heer Caligeli kuwa la yidhahdaan la degnaa.
Reer Caligeliya ku qaaranta. Dadka qofka reer Caligeliya, qofka Madhibaanka ku qaaraanka maxay ku kala duwan yihiin? Ee markii lagu dilo soo dhiigga ayaga ma laha?
Maye, ma laha.
Okay, marka inaa ka tirsanta ku qaaraanta maxay kusoo siyaadinay marka haddii aysan micnuhu markii dhibaato kugu dhacdo kuusoo gurmanayn?
Maya, kama tirsani. Ani qabiilkayga basaan ka tirsanay, ayaga kama tirsani.
Marka laakiin saa ogahay, markii Madhibaan garaad la yidhaahdo dee ayagaa isku ood wadaagtiin, ayagaad macnaha wada degtaan, soo ma?
Dee dhulka waa wada leenahay, waa wada degnaa walaale, laakiin dee qofna qof ma xambaarsana.
Hooyada ayay tahay?
Hooyada isku cid baan nahay.
Okay, Siciid Kul waa hooyadan.